Waxaan maanta ka doodaynaa waa xeerka qaxootiga iyo magangelya doonka, xeer lambar 103/2022-ka. Horta marka u horeysa, xeerkani wuxuu u gogol xaadhayaa qaxooti meel kale ka yimaada, noocuu doono ha ahaadee, ama Muslin ha ahaado ama Kiristan ha ahaado, ay qaxooti meel kale nagaga yimi unbuu sii gogol xaadhayaa. Xuquuqaad fara badanna wuu siinayaa oo aad u badan, oo deegaan leh, sida horeba loo sheegay, xildhibaanka iga horreeya u sheegay, oo caafimaad leh, waxbarasho leh. Anu waxaan raacinayaa weliba waxa ay wataan kiniisadahoodii, kiniisadihii ay iyagu markaa wax ku caabudi lahaayeen bay wataan, oo iyaguna ay noo soo waaridayaan oo ay noo keenayaan. Aragtida aniga ii muuqataa waa taa. Waxaan soo jeedinayaa markaa barakacayaasheennii Jamhuuriyadda Somaliland maanta aad bay ugu badan yihiin waddanka. Waxa ku habbooneyd baan u malaynayaa xeerkan qaxootiga in xeer barakacyaal loo sameeyo kuweenna, oo xuquuqaha iyo waajibaadka ay barakacayaashu leeyihiin la helo, oo barakacayaasheenna meel walba daadsan ee danyarta ah ee waxay hayaan baana jirin in xeer loo helo ay ku helaan xuquuqaha halkan ku cad ee qaxootiga la siinayo. Way ku habboonayd baan leeyahay barakacayaasha in loo helo xuquuqaadka halkan ku cad. Haddii laga qarimi waayo xeerkan, ha lagu bedelo oo barakacyaasha halkaa qaxootiga barakacyaal laga dhigo, oo xeerkan cid ha loo saaro, guddi ha loo saaro ku habaysa oo ku soo saarta barakacyaasheenna. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, xeerkani wuxuu ka hor imanayaa, sidaa horeba looga dhawaajiyey, shareecadda Islaamka. Wuxuu u baahan yahay haddii laga qarmi waayo in laga baaraan dego. Marka waxaan soo jeedinayaa in guddi loo saaro.